Waxaa noo socotay oo bilaabatay kaar qaybintii iyo kaar daabacaadii labadaba. Waxaan ku dhex jirnaa 21 degmo oo ka tirsan isteedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari ayaa waxay soo dhammaadeen diiwaangelintoodii. Waxaana ku gada jirnaa bixintii iyo qaybintii iyo daabacaadii kaararkoodii. Waxaan gudageli doonaa, insha Allahu tacaala, phase-kii labaad ee golaha deegaanka ee gobollada ama isteedyada ka tirsan dowladda dhexe federaalka ah. Waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh, waa maalin qiimo leh run ahaantii oo aan bilownay phase-kiisii labaad. Waxaa dhinac socon doona inaan dib u furi doono magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb diiwaangelintoodii, oo aan bilaabi doono dadka inaan dib u diiwaangelino, maadaama nambarku uu markii hore yaraa, insha Allahu tacaala. Kadib markaan la tashana madaxda maamul goboleedyada naga codsaday, waxaan kaloo ku dari doonaa 12 degmo oo kale oo cusub oo Waqooyi Bari iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ah, insha Allahu tacaala. Nambarka waxaan qiyaasaynaa inuu noqon doono 35 degmo oo ka tirsan isteedyada, insha Allahu tacaala, inaan samayno 2da bilood oo soo socota. Ugu dambeyn bishii Abril waxaa la gudageli doonaa in la galo maalintii codaynta iyo doorashooyinkii stateska golaha deegaanka ah, insha Allahu tacaala.